Warbaahinta LCI oo soo xigatay wasaaradda difaaca Faransiiska ayaa sheegtay in labadani qof oo horey ka mid ahaa sirdoonka DGSE in ay galeen khiyaamo qaran oo ay u adeegayeen dal shisheeye. Ilwareedyo ay soo xigatay warbaahinta Faransiiska ayaa ku sheegaya inay xiriir la lahaayeen Shiinaha, balse saraakiisha ku sugan Faransiiska ma aysan sheegin dalka la xiriirinayo labadaasi qof ay xireen. Mid ka mid ah xaasaska labada qof ee la xiray ayaa lagu tuhmay in ay basaas ahayd. Tuhmanayaashan ayaa dacwad lagu soo oogay bishii Diseembar ee sanadkii hore, balse sheekadan ayaa hadda soo ifbaxday. Saraakiisha dalka Burundi ayaa sheegaya in 49 qofood la la'yahay kadib markii ay degtay dooni ay saarnaayeen. Ku dhowaad 50 qof oo kale oo saarnaa doontaasi ayaa lasoo sheegayaa in ay ka badbaadeen shilka. Doonta ayaa ku socotay inta u dhexeysa magaalooyinka Mankoto iyo weliba magaalooyinka Mbandaka ee dalkaasi. Waxaa sababay in doonta ay degto ayaanan weli la cadaynin, balse dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa waxaa caadi ah in lagu safro doomo aad u buux dhaafiya, maadaama waddooyinka badan dalkaasi ay yihiin kuwa aanan la isticmaali karin. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shumwabo oo ah goobta ay doontu ku degtay ayaa sheegaya in kooxaha gurmadka ay kusii jeedaan goobta shilku ka dhacay, halkaasi oo ay meydad badan aan weli laga soo saarin. Bishii lasoo dhaafay, in ka badan 40 qof oo doonayay dalka dariska la ah ee Congo Brazzaville islamarkaana ayay doon la degtay. Qaramada Midoobay ayaa meel marisay qaraar ka dhigaya qaniinada masaska oo loo qaata arrin caalami ah oo caafimaadka adduunka quseeya. Kumanaan dad ayaa sanad kasta u geeriyooda qaniinada masaska, halka kuwa kalena ay naafayso sunta masaska. Kumanaan dad ayaa sanad kasta u geeriyooda qaniinyada masaska, halka kuwa kalena ay naafayso sunta masaskaasi. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay in dhibaatada ay geystaan masaska ay noqotay mid la dayacay. Wadamada xubnaha ka ah hay-adaha ayaa sheegaya in dalalka ay la yimaadaan raadiidyada lagu hortegayo saameynta sunta masaska iyo weliba daawo loo helo qaniinyadaasi. Ururada u dhaqdhaqaaqa arrimaha caafimaadka ayaa soo dhaweeyey tallaabadan, waxayna ku tilmaameen horumar yareyn karta tirada dadka u geeriyooda qaniinyada masaska iyo weliba dadka kale ee naafada kasoo dhigay masaskaasi. WHO waxa ay shaqadeedu tahay in ay sameyso qorshayaal caalami ah oo sare lagu qaadaya daaweynta iyo weliba ka hortagidda qaniinyada masaskaasi, waxaana ka mid ahaa helitaanka daawooyinka raqiiska ah oo laga heli karo dhammaan adduunka oo idil, gaar ahaan dalalka saxaraha ka hooseeya ee qaaradda Afrika. Hogaamiyaasha Kuuriyadda Waqooyi iyo weliba Kuuriyadda Koonfureed ayaa ku kulmay soohinta u dhexeysa labadaasi dal. Kulankani ayaa noqonaya kii labaad ee u dhexeeya Moon John iyo weliba Kim Jong Un, wuxuuna kulankani kusoo beegmayaa iyadoo ay labada dhinac wadaan dadaallo ku aadan in dib loo soo celiyo kulanka u dhexeeya madaxweynayaasha Maraykanka iyo weliba Kuuriyadda Waqooyi. Khamiistii ahaynu soo dhaafnay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa joojiyey kulankaasi oo loo ballansanaa in uu qabsoomo 12-ka bisha Juun ee fooda inagu soo hayso, balse markii dambe ayaa lasoo sheegay in weli uu dhici karin kulankaasi. Guhaad Xasan Xaaji, SBTV.